Ilaashano dowladdii hadday ilaalin weydo. Laakiin saaka waxaynu dowladda ku qasbaynaa in ciidamo gobolka lagu wareejiyo, guriga Naaleeye Axmed iyo guriga Muuse Ismaaciil iyo ka Odraxmiin iyo ka Warsangelina ay nabadgelyo ku seexdaan. Maaha gurigeenoo quraata, waa wiil iyo abtigii, waana shacbigeennii, waana dadkeennii. Aragti siyaasadeed baa dhex qaadaysa oo khaatumaysan oo hartiyaysan oo aragtiyaysan oo jaa walba leh, oo xataa kuwii kursiga ka degay ay qeyb ka yihiin oo ay walaaqayaan. Markaa canjaladaha la duubaya ku salaysan miidiya iyo colaad la buunbuuninayo ha hor kicina. Haddii dee la weerar idinku imaada, inay isdifaacdaan waa waajib diiniyana oo caaqilkuna fasaxay. Laakiin sideedababa gobolkani wuxuu u baahan yahay dib u habeyn, rehabilitation iyo sugidda amniga dee qaranka kale, Jamhuuriyadda Somaliland, siduu amnigiisuba u sugan yahay. Taana xaq baa u leediin. Ma raba ina yaro Muuse Ismaaciil oo degta qori ku sitee. Waxaynu rabnaa ciidan inuu hareeraha kaa fadhiyo, ood wax barato, mashaariicda iyo dowladnimaduna Cerigaaba kugu soo gaadho, madaarkoo dib loo casriyeeyo, nabadgelyadoo taalla, inaad nabad ku seexato, inaad fadhido. Maaha adiga iyo guriga kaasoo horjeedeen madaxa laysu kingeliyey iyo dowlad xumad iyo maamul xumadii. Hadda soo maydaan fahmin? Taa weeye. Beel kastoo dalka ka midna way hubaysan tahay. Ee hubkaaga xaq inaad la soo degi kartood, haysan kartood, dhigan karto, xorriyad baa taana u leedahay. Laakiin magaalada gudaheeda oo aan reermi ahayn, magaalada gudaheeda hubka dhigis bay u baahan tahay in afarteennaba hubka laynaga dhigo. Ha lagu kala bato, laakiin afarta beeloodba magaalada sooma deganaa. Afarteennaba in hubka laynaga dhigo. Waxaynu u baahannahay shacbigeenu iskuulla galaan oo ay wax bartaan. Magaalada ciddii daydaysa iyo ciddii dan siyaasadeed kalena istabaha lagu joojiyo. Magaalada meel walba 120 kilomitr afarta gees ba inagaa degan. Haddaba maqlaysaa? Marka cidina idinama soo weerarayso, cidina jaha ma qaadayse. Inaga daaya aragtida ku salaysan media ee aynu inagu lafteennu maya babababa dadam ha soo hurinina. Waa aragti siyaasadeed. Inaga waxba inaguma dhex jiraan aragtida. Aragtida waxba inooguma dhex jiraan. Nabad bay nolol inoogu jirtaa, nabad bay inoogu jirtaa inanteennu inay dhasho oo ay dhaqanto, yarku inuu dhalo uu dhaqmo, inaynu nabadgelyo ku seexano ayay nabadda ayay dani inoogu jirtaa. Innaga iyo Soomaalida dariskeena ina col ma lihine. Waxani waa siyaasado isdhex qaadaya iyo dano siyaasadeed. Xal siyaasadeed baanay u baahanta ee uma baahna xal xabadeed. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Xal siyaasadeed bay u baahan tahay aragtidaasiyo, uma baahna xal muxuu ahaayey de colaad hurin iyo media. Marka waxaan leeyahay madax dhaqameedka jooga iyo siyaasiyiinta gobolka jooga, ha la xakameeyo dhallinyaradeenna miidiyaha isticmaalaysa dal iyo dibad oo arrintaa colaada buunbuuninaysa. Qodobkaasina waa fahanteen baan u malaynayaa, isna waa kaleer. Colaadi innaga iyo intaynu la noolnay toona dani noomaaha. Ummadda Somaliland waa walaalo. Hadday qabyaalad isku xisaabinayso waa walaalo, hadday gobollo u xisaabsamayso waa walaalo. Waa wiil iyo abtigii iyo dad iyo daris. Xaq baa laysku eryanaya, darajaa lagu loolamayaa, kursigaa lagu loolamayaa, dimuqraadiyadeena ay ku salaysantay Somaliland la wada leeyahayna. Saaka tan iyo dowladaha dambeba waynu ka sugaynaa aragtidaynu u dagaalamayno iyo mabaadiidaynu u dagaalamaynaana waa kuwa. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay sifiyadiina diyaarsada, Ceerigaaba ku diyaarsada inta aqoonta leh, inta tog dheer joogtayna ku diyaarsada, inta fadhidayna ku diyaarsada. Kuwii Habar Jeclo way diyaarsanayaan, kuwii Habar Awal way diyaarsanayaan. Qof waliba wuxuu doonaya haddii shaqa abuur soo baxo 4.5 iyo qabali in lagu helo. Hana ka yaabina intuu Liibaan fadhiyo xaqiina inay idin laydin duudsiyayo, laydin odhanayo dowlad inay cirramsijaayada ku tukanaysaanba. Hal qodob baa ka lahaydeen, kursiga ma geydaan, tiina waynu samaynaa. Haddaa fahanteen? Laakiin xaqiina waa helaysaa. Waxaa laala waxaa ordaya ka Ceri Burco ka yimaadaana mid buu xawilaya, ka Cerigaabo ka yimaadana nin buu xawilaya. Waa danaystaya, xildhibaan danaysta iyo siyaasi danaysta iyo maayir danaysta iyo Cali danaysta iyo Jaamac danaysta iyo cumaamo danaysta. No way. Collective responsibility ninkii wadaana isku mac baanu nay. Individual dan shaksiya ninkii wataana wallaahi isku mac ma nihin. Dan shaksiya anaa raacan lahaa, anaa Ibraahim oo kale noqon lahayo, Muuse ag istaagi lahaa oo mujaahidkii, anaa masalaha dabaqya ku yeelan lahaa, anaa wasiirra u ordi lahaa, anaa dowladaha Habar Awal iyo Habar Jecla dhisan lahaa. Tu Garxajisa oo aan dhisay oon sugayo oo aan xil iyo xoolatoona ka sugayaa may jirine. Haddaan dan shaksiya wato, darajadaydu halkay ku jirto anigaa yaqaana oo tegi lahaa. Waa fahamtay mal malaynaya. Ninkii dan shaksiya wato, adar afar wasiir baynu lahayn shalayna waynu lahayn, saakana afartii waa helayso. Ana waa saami qaybsi.
Waa afar Hartiya, mid Warsangeliya iyo saddex Dhulbahanta, soo may ahayn? Xabad Ciisa iyo saddex Gadabursiya soo gobol may ahayn? Soo afar Habar Jecla iyo afar Garxajis iyo afar Habar Wala soo may ahayn? Iyo mid Habar Awal isugu kordhiso. Soo maxkamadii sare beesha Habar Awal fadhiday may ahayn? Soo taliyihii ciidanka ee Habar Awal fadhiday may ahayn? Sow xeer ilaaliyihii guud ee Habar Awal idiinma fadhiyin? Soo wasiirkii maaliyadda Sacad Cali Shire idiinma fadhiyin? Intaa dheeraada inaa heshaana inaynu maskaxda ka xorowno ayay u baahan tahay. Taasna de caaqilka imika nasasho ku jira maskaxdaynu ka xoreeyo casharkan oo quraatun baan idin leeyahay, bal inuu taas wax idin taro. Taana waxaan idin leeyahay, anigu xor baana waan idiin samayn lahaa, maxkamadda saraan idin siin lahaa, taliyaha ciidankaan idin siin lahaa, darajadaan idin siin lahaa, maqaamkaan idin siin lahaa, intaba waan idin siin lahaa. Haddii la weydiiyana waxaan leeyahay, maxaa jira, maxaa khaldan? Qaranka waa loo shaqeynaya, cid walba ciddii aqoon u leba u shaqeynaysaa. Intii Muuse yidhin baan dee odhan lahaa. Wax kalaa meesha yaalla. Hadday dheeraatay rag baa sameeyey, hadday dembi tahayna rag baa sameeyey. Magaala la indhalay waa la wada indhalay, laakiin madaxweynihiinani waa cadaali waana walaalaya. Waxay la tiri 4.5 inuu siinayo. 4.5 kiina rag baaba keligood u yaacayo, suudhan u xidhanaya oo ummadii riixaya. Wixii la qaybiye markaa waxaa loo baahan yahay Somaliland la wada leeyahay oo cadaalad ku salaysan. Habar Awal xaqeeda inay qaadato Liibaan baa taageersan. Habar Jecle xaqeeda inay qaadato Liibaan baa saboor garaysan oo taagan inay u doodo, daydaydo, raadiso, xaq bay u leedahay. Dadkuna waxay xaq u leeyihiin lagama maago, lagamana masuugo. Laakiin adigu intaad istaagto waxaa tiri, maxaan xaq u leeyahay? What right do I have? Anigu xaqeebaan haystaa oo aan u baahanahay oo aan doonaya inaan daydayo oo aan xaq u leeyahay? Hadday cashuur noqoto, reerka ugu cashuurta badan le dalkaynu nahay ee dowladda dhexe ku sugayay. Haddii la isxisaabinayo 35 sano aynu cashuur bixinaynay, reerka ugu wadooyinka xun leh ee ugu caafimaadka xun leh ee ugu biyaha lale ee aan wakaaladaha biyaha ka cabin, waxa weeye dowlad la-aantu ay burburisay baynu nahay. Soo hadda qodobkaa maydaan fahmin. Dowlad hoose haddii la isxisaabinayo, reerka ugu wadada yar laynu nahay ee ugu mashaariicda yar laynu nahay ee laba degmo ay leeyihiin bug tahay oo been laydiin sheegay oon weli la ansixin, Macalin Haaruun iyo Gacanliba xun degmo doorasho ahayn, oo ina Xaashi Allah yarxamee wasiirka hore maaliyadda uu ansixiyey degmada la yidhaahdo muxuu ahaayey Koodbuur. Kama xubin Koodbuur la ansixiyo, waa walaalaheen, waa degmadeennii, laakiin Hargeysa la wada leeyaynu rabnaa. Saakana ina Moogay iyo ka inta ag fadhida maskaxda ayaa laga waabsaday, waxaana loo magacaabay degmada la yidhaahdo Macalin muxuu ahaayey Gacma Dheere, iyadoo halayiintan ogay gaadhay Hargeysa ballaaratay, Dagaalana degmadaasina ay ballaaratay koonfur bari masallaha magaalada Hargeysa ilaa iyo toon. Haddaba maqlaysaa, ilaa iyo dooxa Hargeysa lagu odhanayo waa degmo, hal degmay tahay oo hal degmo doorasho. Under which rule? Sharcigee yidhi? Dowladee tidhi? Xaqee yidhi? Nidaamkee yidhi? Ma caqladeenna maskaxda ka addoonkaabaa yidhi? Ma siyaasiyiinteenna maskaxda ka addoonkaabaa yidhi? Ma xildhibaanadeenna maskaxda ka addoonkaabaa yidhi? 27 xildhibaan baa la soo baxay intaan ciyaalka diiwaan geliyey. Maayirka magaalada intaan ogaan u ordaay, madaxtooyada intaan ogaan u ordaay, diiwaangelintii inay kala hadhaan oo qadiyadda iyo qabaliga ay fahmaan. Waxaynu ku helnay 27, 26 xildhibaan iyo xabad soo kordhay. Haddaba maqlaysaa? Markaa 27 xildhibaan iyo madaxweyne annagoo leh inaan saaka la ansixinin degmada Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, Halleeye iyo Digaalana aan degmad cusub loo samaynin, miyaan maskaxda addoon laga ahayn? Markaa hadday degmati maxaa 31-ka May loo ansixin waayay, degma doorasho noqon weyda? Haddii Hargeysa degmo cusubi u korodhay, masacad masoo quraataa daara dhisto degmooyinkooda u kordhaya? Miyaanay maskaxiyan addoon dadku ka ahayn? Miyaan Arab kordhin onuubaala kordhaynin? Miyaanay Halleeyi kordhin Garxajis? Miyaanay Digaala kordhaynin? Dadkaanu maskaxda iyo qalbiga iyo hankooda kobcinaynay laguma aamusiin karo. Dowladda aynu haysanaayo muxaafid noqda, muxaafidnimadu xaqiina waayo maaha. Mucaaradna ha lagu laayo, muxaafidnimada xaqooda ha ku waayaan. You must be stupid ninka taa aaminsanow.
Inta Liibaan looga qaylinayana soo intaa maaha, soo intaa maaha.